Horta waxa sababay inay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, inuu sharci u yaalo, sharcigaasoo ah 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya ina aan waxba lagu qaban magaalada iyada ah, waayo howlo amni awgeed. Inantaa waa la dabagalay. Waxaan leeyahay laga hadho, gogorada looga fuqo. Dad badan baa dabagalay. Waxaan leeyahay Hodan Online, keep going, walaal qaali, gabadh sharaf laa tahay. Haddaad guursato guurkuwa waxaan haa ninkana ka dambaabaysay kowdhe Ilaahay ka sokowe. Waxaan leeyahay Hodan Online, keep going, walaal qaali, arooskaagan waanu sugayna insha Allah bismillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad, saaxiib yaal. Marka koreysan soo martan dib waxaan kaa codsanaya daawada muuqaalka inaad like saarto, hambaliya inaad soo dheehdo, yacni hambaliya inaad aniga isoo hambaliyeyso, adiguna aad soo hambaliyeyso, inoo wada hambaliyeyso. Inantaa walaasheeda tabletka iyo tableka soo aragtina inaad hambaliya tiraahdo ayaan kaa codsanaya daawade. Halkan views bilaa lacag oon doonayay in daawada iga daawanaya dee walaaha YouTube ka daawanaya badigadiisa ciyaarta ya bal asxaabtana horta.
Asxaabta iska salaameyn, adiguna waad salaamantay.
100,000 dee ninkan gaarsiiye ku dheh.
Asxaabay, ninkan ha iga horgaadhsiinina ilaa anugaan gaadho. Markaad igu aragtiin 100,000 anuu gaadho, aniga waxba igama harsan. Waxa iga harsan waa 500 oo qof iga harsan.
Aniga kun bay gaarsan.
Dee 500 oo dhan ba weligiiba san nolosha ku dheeraanaysa ogo. Kolba markaad soo maraysid arkada anuu kaasii horeynaya.
Imika oo reeri arman kaa horgaara, bal asxaabta carab subscribe.
Maxaa kaa sharadaa? Ana sharad baan bixinay, maxaa kaa sharadaa?
Horta microphone.
Anuu kamarad baan. Oh.
Maxaa tiri?
Anuu marka maradan kuu keenaya dad iga horgaadhid.
Marka marada?
Ah.
Ana waxaa ku siinayaa $2,000.
Maxaad iga waal?
Billaahi tallaahi, haddaad gaadho intaa bisha ka harsan, haddaad gaadho intaa bisha ka harsan, haddaad gaadho 100,000 subscribe, wallaahi $2,000 ku siinaya.
War waa $2,000 maysata ka noqo.
Tallaahi $2,000 ku siinaya.
War walaal ka noqon ku baryayaaye.
Wallaahi billaahi tallaahi, asxaabta maqlaan, $2,000 ku siinaya, $2,000.
War maad ka joogtid?
Been walaahi ku sheegay.
$2,000 baad siinaysaa haddaan gaadho intaa?
Haddaad gaadho intaa.
Haddaan gaadhi waayna?
Haddaad gaadho waydo kaa gubatay.
Okay, waaye, waa ballan.
Waayo, waxaan baliyo Hodan Online.
Ma la guursada?
Saasaa la yidhahda weynaan faaqeena waa asxaabta taabtay taabtay.
Inantaa waa la dabagalay. Waxaan leeyahay laga hadho, gogorada looga fuqo. Dad badan baa dabagalay. Waxaan leeyahay Hodan Online, keep going, walaal qaali, gabadh sharaf laa tahay. Haddaad guursato guurkuwa waxaan haa ninkana ka dambaabaysay kowdhe Ilaahay ka sokowe. Waxaan leeyahay Hodan Online, keep going, walaal qaali, arooskaagan waanu sugayna insha Allah bismillahi kariim. Farxadayda weeye haddaad guursatay weeye, haddaanad guursanna waan kuu rajeynana, waan rabnaa inaad deg deg u guursatid.
Maasha Allah.
Hambalyo.
Waxa ugu dambeeya ee aad u sheegaysa Hodan Online maxay tahay?
Waxa u dambeeyaan leeyahay inaad guursatid weeye, haddaanad imika guursan inaad deg deg u guursatid.
Odaygeedii hore malaata qalbiga weli kuma harinba. Hor dumarku waa
Diintaaba sheegaysaba saddex sha wax ka badan dad sii qiirootid inay dembi batay.
Wallahi xadiis baa jiray.
Xadiiska yar ilowsane.
Su-aasha kale aan weydiin waxa weeye, waxa mawduuca isagana ku jira oo tatarka tablet kusoo diray, baaqashadii Baabaji showgiisa dad badan baa comment kasoo bixinayay, muuqaalaan soo dhigay dhowr iyo toban ku daawadeen. Dadkaas waxay ka sheegayeen Cabdisaaq Xasan oo reer Somaliland ninka odayga waa xumeeyey. Maxaad ka tiri?
Ninka odaygaa lama xumaynin, laakiinse isaga is xumeeyey. Sababtaa wuxuu isku xumeeyey dee waxyaabo badan.
Maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah inuu dadkii isagoon howl weynba iyagoon aanu habaynin oonu qorsheynin inay yidhaahdeen xalfadu waa free, isagoo og inay taageerayaal badan uu leeyahay oo 1 million followers ah oo dal iyo dibadba, oo taageerayaashiisa ugu badanna ay Hargeysa joogaan, inuu maxay tahay uu ninkaas uu ku dhawaaqay, uu yidhi waxaan qabanayaa show. Showgiina dee uu soo buuxsamay. Markii dambena Dee maxay tahay, showgii sidaa uga baaqday, xalfadii yareedee dambe uu qabtayna dee iyaduna dee sidii la doonaya aana u dhicin, raaligelina kama soo bixin arrinka isaga ah. Markaan waxaan leenahay ciladu xaggeega maahay, waa xaggiisa.
Waayahay, ma la odhan karaa ninka odaygii showgaasi uu bilaash kama dhigin, laakiin tika dhaanta inta haysata ayuu bilaash uga dhigay, ma odhan karaa?
Haye, ereyga.
Jirta waxayd haddii lacag lagaa qaado, lacagta lagu celinayaa, kaadakina waa bilaash.
Ereyga afkiisa kasoo baxay ayaa wuxuu ahaa xalfadii waxaan ka dhigay bilaash, qof walba anuu iman karaa. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha inay qof walba kasoo qayb galo.
Okay, mar labaad baa xafladda dib loo qaban qaabiyey oo lagu qabtay Hotel Caron. Maxaa sababay?
Waxa sababay horta waxa sababay inay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, inuu sharci u yaalo, sharcigaasoo ah 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya ina aan waxba lagu qaban magaalada iyada ah, waayo howlo amni awgeed oo dadkii wada seexan waayeen, seexan waa Ma dhaafaan.
Ma dhaafaan.
11-kiiyo 50 ayaa arooska ugu dambeeya oo dhacaa oo laga dareera. 11-kiiyo 50 haddii gaadho waa la xidhaa. Kolley inkastoo reer Xamarku garanaynba 51 iyo waxaa.
Waxa weeyaan 6 saac.
6 saac ma noqon karto.
5 saac iyo 50, haa, way noqonaysaa.
Mauji wallaahi adu saacyada.
5 saac, 5 saac, hey.
Adigu calaa kulli xaal markaa 12-ka wixii ka dambeeya lama ogola. Iyaguna laamaha amniga may tegin, ismay soo diiwaangelin, codsi may dhiiban, lama oran ninkaasu dee hala ogaado. Adoo calaa kulli xaal sheekadu si yaro kale u dhacday.
Fariinta Dadka sida qaldan wuxuu turjuma ele baabajiyey, dad baa showgiisa joojiyey, reer Somaliland waa dad xun, ee arrinkaas sidaa inuu dhaca may ahayn, maxay tahay?
Ma ka raaligelin. Reer Somaliland dad xun maaha, laakiin dadka caankaaba jecelyihin.
Okay, iminka ugu dambeyntii mar labaad ma lagu tala jiray in xaflad loo qabto?
Kolley haddii si fiican loo qabqaabiyo, xalfad fiican oo dhacaysaa.
Okay, waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan marka waxaa nagala soo hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan reer Cabdirasaaq Soo Jamhuuriyadda Barakeysan reer Cabdirasaaq le.
Reer Cabdirasaaq leen.
Maxaad leedahay asxaabta ugu dambeyntii? 100,000 subscribe waxay baa kaartay waxa la ninka ay horgaarsiinina.
2000 doolar hay dhaafinin, isagana kamaradaa dhaafinin calaa kulli xaal.
Kamarada kamarada keenaysa.
Wallaahi waan kuu keenayaa baan kuraa dad iga horgaadhid.
War markhaati ka ahaa.
Wallaahi biliyo tale waan kuu keenayaa, wallaahi waan igaa dhaartay.
Maxaa sababay xagga dambe kamarada dambe inaad kasoo habsho maadaama haddaad wax ballan qaad sideeda maad kamarada soo fadhiisatid?
Waan soo fadhiisan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiibayaal. Maanta kole muuqaalka sida aad u baratay maanan duubin, laakiin xagga dambe kasoo hadlaysaan, xagga hore ka hadlayay. Sababta halka usoo fadhiisan waxa weeye inaan maanta walaashan hambalay nidhaahno, asxaabta sida qabto wax turjumayana inaanu nidhaahno War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, Hargeysa balaahi kama jirtay.
Inanta ka foqa.
Waad fahamtay soo maaha? Idinkuna aad baad u mahadsantay saaxiibayaal joogitaankiina iyo kilmaashiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaa cusub tahayna soo dhow daawada YouTube-keena subscribe saar haddaad awoodo. Haddaad adigu awoodina qof kale u sheegdiro xataa qofkaas waa ninkaa asxaab tahay halaagay wuxuu ku cadaabta daniyo inaad subscribe saar ku dhow sheeg intaa gaarsii. Haddaad laakiin adigu cusub tahay dhac ku sii Facebook page-keena aad ogahay inaad ga daawanayso, isagana haddaan ogeyn YouTube baan leenahay, isagana subscribe soo saar page-ka. 130,000 maraya markaas isagu mar hadda 100,000 gaadhay isagu balay butun waxba toona ma lahe. War waa salaamna 200 isagana iska gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin asxaabta, sii macadsalaamey kusii.
Asxaabta qaaliga waan salaamaya, waxaan leeyahay Allah idin sharfo, idin karaameeyo, ha idin kaalmeeyo meel walbaad joogtiin. Waxaan idin leeyahay sharafi korkiina, karaamo korkiina, wanaag oo dhanna korkiina, inku dhammaa wanaagu.
Bye bye insha Allah.